Midaa sheekha wuxuu yidhi Soomaalidu miduu waraystay, faatixada waxaa la marka salaada la joogo in lagu khushuuco oo lagu tadabburo oo macnaheeda la dhuuxe, adu xaalkaa ka waran. Wuxuu yidhi anigoo bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah markaan maraayo wala daalin aanoo dhahayn baan sarkaa dhexdaa, xataa waxaan soo akhriyay ma ogi meel uu jiray miya. Alxamdu lilah iyo wala daalin ay isugu xigta. Madaxda ummadda islaamka maanta hor taagan, gaar ahaan meeshii nabigu uu joogi jiray, Cumar uu joogi jiray, Abubakar uu joogi jiray, Cuthmaan uu joogi jiray, maxaa ka socda? Taraan baa lacag laga buuxiyey oo lacagtii muslimiinta ay lahayn lasi Falastiinna gaajay u dhimanaayaan maanta. Marka Falastiin si ay ku jirto, ruuxii arka oo iimaan leh wejigiisu suu noqonaa, ilina dadkii ka dhammaatay, qaar ooya, qaar aan fiirin karin, yacni ilmo yar oo hooyadii ag taagan oo leh anaa jaa'ic, waan gaajaysanahay, ayadana waxay siisay ayna haynin. Nebi Maxamed sal Allahu alay slam hadduu joogi lahaa magaajadaasuu ku fiirsan lahaa. Marka yaa xukaamtii ummaddeenna yaa hor istaagay? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaat. Suurat lfaatixa horta ku saabsanayd, laakiin faatixada in la isweydiiyey mudan tahay, ilaan xigmadda ku jirta ee salaad kasta hadday sunno tahay iyo hadday waajib tahay, ragcad kasta faatixada la akhriyaa. Faatixadu waxay soo koobaysaa islaamka sida uu dadka muslimiinta ka rabo. Waxaa rabaa marka in la iswaafajiyo, ma faatixadan akrinaynaana macnaheeda fahamsanayn mise waan iska akrinaa? In la isku baraarujmayna mudnayn. Faatixadu waxay ka hadlaysaa markii Ilaahay la ammaano kadib oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin, intaas marka la soo gaaro oo horudhac ah oo Ilaahay ammaantiisa ah, ballanqaadaa meeshan ka bilaabanaya oo qofka muuminka ee salaada tukanaya wuxuu leeyahay: Ilaahu adigaan ku caabudayaa, iyaaka nacbudu, adaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa, ihdina siraad almustaqiim, jidka toosan Ilaahayow nagu hanuuni. Jidka toosan waa kee marka? Waa siraada aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay waddadii ay mareen ee noloshaan ay ku maareeyeen, waddadaasaan rabnaa, Ilaah waddadaas nagu hanuuni. Kuwaas waa kuwee? Aayad kale lagu sheegay, ilah wuxuu yihi kuwaas la sheegaya ancamta calayhim ah, ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim, waa kuwee marka? Min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas waay kuwa ay tahay, kuwaas maan rabnaa ahaa. Aan isweydiina marka, nabiyadu sidee bay ahaayeen? Waxaa ugu dembeeyey nabigeenna sal Allahu alayh wasalam, soo ma aha? Oo risaalo kaleoo la soo dejin aysan jirin, nabi dambe oo lasoo dirin uusan jirin, nabigeennaa ugu dembeeyey. Siiradiisa markaad akhrisid, Madiine markuu imaaday hawshii uu qabtay iyo suu ummad u dhisay ayadoo kooban bal soo xusuusta. Masaajid ayuu dhisay, walaalayn ayuu u sameeyey muhaajiriin ansaar, heshiiskii magaalada lagu wada noolaan lahaa oo dastuurulmadiina yihahdaa ayuu u qoray. Sidaas ayuu ku waday, sidaasoo islaamkii lagu yaqaanay waa sidaas. Laakiin beryo dambe waxaa inugu dhacay islaamkeenni waxaa inoo fasirayaba kuwa aaban muslin ahayn. Tal Abiib meeshan Yahuudda ay leedahay Tal Abiib leedo, waxaa ku taalla jaamacad la yidhaahdo Aljaamica Alislaamiya fi Tal Abiib. Jaamica Alislamiya fi Tal Abiib tolo maxay soo saartaa? Waxay soo saartaa islaamka si iyaga u rabaan. Markaasa islaamka waxay inoogu qaybiyeen laba islaam baa jiray dheheen. Haye, bal noo sheega muxuu yahay islaam? Waxaa la yidhahdaa alislaam asiyaasi, islaam siyaasigaas. Haye, kan kalena maxaa la dhahaa? Alislaam altaqliidi. Keed rabtaan idinku marka? Waxay dheheen annaga waxaan diidanahay islaam ma diidanin. Haye, keed rabtaan? Waxaan diidanahay un bes alislaam asiyaasi. Midka taqliidiga aad u taqaanaana oo muxuu yahay kaas taqliidiga loo yaqaano? Waa midka u yaqaana masaajidka sidii kaniisadda oo kale, oo muddo dheer si la inoogu waday yaa qaar waxay ka soo saareen masaajidka inuu sidii kaniisadda oo kale noqdo, oo ah haddii ummadda arrimaheeda looga hadlaayo. Oo hadda suuratulfaatixa soo islaam siyaasi maa? Suuratulfaatixa maxay ka hadlaysa? Siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaas waan rabnaa. Yaan diidan oon ka soo horjeednaa? Waxaan ka soo horjeednaa hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Oo waa kuwe kuwaas? Almaqduubi calayhim waa yahuud, addaaliina waa kuwe? Waa nasaara. Labadanoo la isku darayna maxaa la yidhi? Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Markaasaa intaan dhahna Ilaahayow, ragcad kasta waan akrinay, haddaan akhrinayni, Ilaahu siraada aladiina ancamta calayhim nagu hanuuni, siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim. Dadka jamaacadu maxay dhahan markuu imaamku dhaho wala daalin uu dhaho aamiin, sooma wada dhahno? Masaajidka markii laga baxana almaqduubi calayhim aa saf loo galaa. Faatixadii aaway marka? Ihdina siraad almustaqiimkii Aad dadna aad raacaysay, kuwan aad ka beri noqonaysay, xagay ka baxday? Waxay iska noqotay un bes waa la dareeriyaa. Midaa sheekha wuxuu yidhi, Soomaalidu miduu waraystay, faatixada waxaa la marka salaada la joogo in lagu khushuuco oo lagu tadabburo oo macnaheeda la dhuuxe, adu xaalkaa ka waran. Wuxuu yidhi, anigoo bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah markaan maraayo, wala daalin aanoo dhahayn baan sarkaa dhexdaa, xataa waxaan soo akhriyay ma ogi meel uu jiray miya, alxamdu lilah iyo wala daalin ay isugu xigta. Marka waxaa la rabaa intii bismillahi raxmaan raxiim la dhaho, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Suuraddan maxay sheegaysaa? Islaamka uu islaamku rabo waa suuratu alfaatixa, islaamka ay sheegayso oo ah Ilaahayow jidka nabiyadu ay raaceen aan rabnaa inagu hanuuni. Nabiyadu jidkay raaceen? Suuratu Maryam hadda ayadana akhri, kaafaya caynsaa dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya kaga bilow. Markaasaa Nebi Zakariya la sheegayaa. Markaasaa wuxuu leeyaa, Ilaahayow dadka ila soo xiriira inay diinta daycaanaan ka cabsanayaae, fahab lii min ladunka weliyan yariunii wayariu min aali Yacquub. Markaasaa waxaa lagu bishaarayna wiilkiisii Yaxya ah. Kadib suuraddu haddana waxay ka hadlaysaa Nabi Ciise qisadiisi. Markii la dhammeeya waxaa laga hadlaa haddana Nebi Ibraahim, wadkur fi kitaabi Ibraahim. Markii Nebi Ibraahim la dhameeya waxaa la wadkur fi kitaabi Muusa. Haddana waxaa laga hadlaya Haaruun. Haddana waxaa la Ismaaciil, wadkur fi kitaabi Ismaaciil, ilaa laga soo gaaro wadkur fi kitaabi Idriisa. Intaa marka lasoo akhriyo yaa waxaa li ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey ee faatixada aad ku baryaysaan inaad waddadooda martaan waa kuwaas. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama waman xamalnaa maca Nuuxin wamin duriyati Ibraahiima waIsraa'iila wamiman hadayna wajtabayna idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wabukiya. Sidaasaa la isku ogaa. Haye, maxaa dhacay kadib? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaat. Halkan fiiri marka, wattabacu shahawaat. Madaxda ummadda islaamka maanta hor taagan, gaar ahaan meeshii nabigu uu joogi jiray, Cumar uu joogi jiray, Abubakar uu joogi jiray, Cuthmaan uu joogi jiray, maxaa ka socda? Taraan baa lacag laga buuxiyey oo lacagtii muslimiinta ay lahayn lasi, Falastiinna gaajay u dhimanaayaan. Markaas waxaa la diidan yahay dadkii ahlu khayrka ahaa inay dadkaas kaalmeeyaan. Nabiga sal Allahu alay wasalam Madiine markuu joogay, inta ghazawaad ee uu hogaamiyey, kii ugu culayska badnaa waa ka aad suura Tooba lagaga sheekeeyey oo loo bixiyey fii saacati alcusra, yani xaalad adag ayay ahayd, fii saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqi minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Nabiga halkaasuu socday si uu islaamka u koryeelo, ghaswadaas ayuu qayb ka ahaa. Markaasaa kuwii ka haray waxaa la yidhi Madiine iyo kuwii hareeraheeda ahaa ma ayna ahayn an yatakhallafuu can rasuuli illaahi walaa yarqabuu bianfusihim can nafsi. Marka sida la iska raba maxay tahay? Ambiyadii Ilaahay si markay noolaayeen ay muslimiinta u kaalmaynaayeen oo humuumta muslimiinta ay u xambaarayeen. Nabigeenna maxaa lagu yidhi? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Hadda nabigeena sal Allahu alay wasalam hadduu joogi lahaa waaqica maanta Ghaza ka jira oo carruurta ay gaajo u dhimanayaan, ma waxay kula tahay inuu shib ka dhihi lahaa? Mana uuna ka dhihi lahayn, horeyna ugamuna dhihinoo. Waxaad aragteen xadiis Riyaadu Saalixiinka ku yaalla, waxaa imaadeen dad safar ah oo duruufi ay ka muuqato oo qabiilkan Mudar ay u badnaayeen. Markaasa nabigu markuu arkay duruufta ka muuqata, dharkoodaa jeexjeexan, gaajaa ka muuqata, way rafaadsan yihiin, way haraadsan yihiin, markuu arkay waxaa li fatamacara wajhu nabiy sala Allahu alay wasalam, nabigu wejigiis wuu isbedelay. Muxuu isla bedelayaa? Dadkan waxa ka muuqdu isla bedelay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, war dadkan waxaa la soo siiyo. Markaasaa nin intuu istaagay ayuu xoogaa fiican keenay. Markaasa dadka intay ka dabagaleen ayaa qayb dhar ah iyo qayb raashin ah oo 2 karoor ah ayaa meeshii la keenay. Markaasaa nabigu wejigiis waxaa intuu iftiimay yaa waxaad u malaysaa in la subkay oo kale, sida u dhalaalayo oo kale, asagoo ku farxay xanuunkii dadka haye oo laga qaaday. Maanta marka Falastiin si ay ku jirto, ruuxii arka oo iimaan leh wejigiis suu noqonaa, ilina dadkii ka dhammaatay, qaar ooya, qaar aan fiirin karin, yacni ilmo yar oo hooyadii ag taagan oo leh anaa jaa'ic, waan gaajaysanahay, ayadana waxay siisay ayna haynin. Nebi Maxamed sal Allahu alay slam hadduu joogi lahaa magaajadaasuu ku fiirsan lahaa? Marka yaa xukaamtii ummaddeenna yaa hor istaagay? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaat. Shahawaadkooda waxaad arkaysaa neef geel ah oo madaxa bes laga gooyey ayay isla qaadi la'yihiin, xataa say u qaadan ma yaqaan, dhac intay ka galaan oo bariiskiisii wata, markaasay jiidaayaan, way wadaan, way wadaan. Wattabacu shahawaat, hunguraas masaakiintana gaajo u dhammaanayan. Xoolahaasna ogaada yaa iskale? Waa lilmuslimiina jamiican, muslimiinta o dhan ayaa iskale. Maxaa yeelay meeshaas laga helay xoolahaas oo shidaalkaas uu ka soo baxay waxaa ku yaal Almasjid Alxaraam alladii jacalnaahu linnaasi sawaa'an alcaakifu fiihi waalbaadi. Waxaa lagu helayna waa ducadii Nebi Ibraahim oo Ilaahay uu baryey, rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Markii la yidhi nabiga sal alla alay slam mushrikiinta yar u soo dhowaana xaramkana, Haddii aad ka cabsanaysaan gaajana, waad ka bixi doontaan. Yaa aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada wain khiftum caylatan fasawfa yuqniikum allahu min fadlih. Fadligan Ilaahay baa iska leh, xoolahan muslimiinta iska leh, in wax laga siiyey ahayd, laakiin in gaaladii farqa loogu shubo. Marka haddana faatixadii la akhriyo, ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim, waddadoodina aan la haynin. Nin Soomaali hadda kor waxaa la yidhi, gurigaaga Ilaahay nabad kuguma geeyo, waaba haddaan u socdo dhahay, xaggiisaba ma socdab. Marka siraada aladiina ancamta calayhim xaggeeda loomaba socdab, hayri almaqduubi calayhim wala daaliina xaggoodaa loo socdaa. Taasna Ilahay muxuu ka yidhi? Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Qur'aanka wuxuuna sheegayna male. Marka suuratulfaatixa bal aan ku tadaburno oo xaafadaha markaa ku noqotaan, bal dadkaa loo fasiro, yidhaahdo faatixadu waxay sheegaysaa muslimiinta manhajkoodu inuu yahay manhajkii ambiyada iyo shuhadada iyo saalixiinta, kaasay ku socdaan. Muslimiintu maxay diidaayaan? Waxay diidaayaan waddada Yahuudda iyo Nasaarada, way diidaayaan. Yahuud iyo Nasaarana balle waxay ku qaadeen muslimiinta inay xaggooda soo aadiyaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Waa la kala baxay. Marka intaas mid ahayd bal suuratulfaatixa in dib loo laysugu noqdo. Ilaahayna si gaara u xusay suuratu alfaatixa: walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aan alcadiim laa tamudana caynayka ilaa maa matacna. Qof Ilahay uu qur'aan iyo suuratulfaatixa siiyey nicmo kama maqno. Taas miday ahayd.